Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Marmarka qaar siyaasadda waxaad is odhanaysaa ma ahan wax loogu talagalay in qof muslina uu ka shaqeeyo, siiba qofka ka shaqaynaya haddii aanu ahayn qof diinta Islaamka ku dabaqi kara nolol maalmeedkiisa. Ugu dambayntana inta uu nool yahay qofkaasi waxa uu la dirsaa ceebo, fadeexado iyo dullinnimo joogto ah, halka markuu Ilaahay hor tagana cadaab darani ay sugayso, maadaama uu ahaa qof ka dheeraaday Ilaahay iyo diintiisa, bannaystana wax walbuu ka xaaraameeyey. Taasuna waa tan ka muuqata maanta wejiga Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya, oo isagu wixii ka dambeeyey 2018-kii markii uu dilay weriyihii Sacuudiyaanka ahaa gebigiisuba noqday nin ku xiran gudaha Sacuudi Carabiya. Wixii ka dambeeyey 2018-kii lama uu kulmin mana uu booqan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo ah kuwa uu ka amar qaato kuna daydo. Xilli dambese waxaa iridaha u furay, isagoo ay gebi ahaanba ka xirantay siyaasaddu, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo u gacangeliyey kiiskii ka socday gudaha dalka Turkiga lana xiriiray dilkii uu dalka ku dilay Jamaal Khashoggi. Wax yar dabadeed xilligaana Erdogan waxa uu booqday boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii uu arkay reer galbeedku siday u baacsanayaan ninka islaamka ah. Bishii lixaad ee lasoo dhaafana waxa uu ku marti qaaday inuu markiisii ugu horreysay ka soo baxo Sacuudi Carabiya yimaado dal Yurub ah, waxaana uu soo gaaray dalka Turkigu Erdogan kula kulmay. Inkastoo Maxamed bin Salmaan uu dilay nin weriye ah oo muslim ah, diinta islaamkuna ay taa gebi ahaanteedba reebtay, haddana dilka uu Ilaahay la hortegaya waxa uga sii darnaa baqdinta uu ka qabo dowladaha reer galbeedka ah, oo ilaa iyo dilkii Jamaal Khashoggi wixii ka dambeeyey ninka daba joogay, waxaana uu dhaleecooyin isdaba jooga kala kulmayey dowladaha reer galbeedka iyo warbaahintooda. Maalinimadii maanta ahayd waxa uu ka soo degay magaalada Athens ee caasimadda Giriiga, waana kan la fadhiyay ra-iisul wasaaraha dalkaas. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee wixii 2018-kii ka dambeeyey intii uu dilay Khashoggi uu Yurub ku yimaado, waxaana uu uga sii gudbi doonaa dalka Faransiiska oo uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaas Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaaraha Giriiga iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa iyagu ahaa laba hogaamiye oo Yurubiyaan oo booqday Sacuudi Carabiya xilligii uu ninkani ka xayirnaa dhammaanba reer galbeedka dalalkooda, waxaana ay haatan noqdeen labada dal oo ugu horreeya Yurubiyaan ah oo marti qaada dhaxal sugaha. Maxamed bin Salmaan wixii ka dambeeyey 2018-kii waxa uu ahaa mid ay siyaasaddu ka xidhantay, waxaase hadda siyaasaddii u furtay dagaalka dalka Ukraine. Kadib markii dowladda Ruushka howlgalkeeda ay ka bilowday gudaha dalka Ukraine, waxay dowladaha reer galbeedka saareen cunaqabatayno, waxaana ku qaaliyowday dalalkii reer galbeedka nolosha ay ugu horreysa tabartu. Waxaana la istusay dowladda Sacuudi Carabiya oo haatan shidaalka ugu badan soo saarta adduunku inay buuxin karto doorka Ruushka uu baneeyey. Xilliyadii dambena waxaynu arkaynay madaxda reer galbeedka oo ku qulqulaya boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo aynu ognahay bishan inuu booqday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Giriiga iyo madaxweynaha Faransiisku waxay ka mid ahaayeen madaxdii halkaa booqatay reer galbeedka ah ee doonayay inay ka faa'iidaystaan tabarta Sacuudiga. Waxayna u muuqataa sheekadu inay tahay, haddiiba aad doonayso inaanu kaa cafino dilkii aad dishay Jamaal Khashoggi, waa inaad labanlaabtaa shidaalka aad ka soo saarto dalkaaga. Dilka uu dilay Jamaal Khashoggi maaha mid ay cabsiyi kaga jirto dhanka Ilaahay, ee waxa uu ka baqayaa dowladaha reer galbeedka oo aynu ognahay inta ay iyagu laayeen, haddana aanu odhan karin inkastoo bannaysiga dhiig islaam uu yahay mid reeban, waxaanu u dilnay sababo khuseeya nabadgelyada qarankayaga. Waxaynu ognahay madaxweynaha dalka Turkiga ciidamadiisa inuu ku amro inay galaan gudaha dalka Suuriya, Kurdiyiintana halka kusoo laayaan, kadibna uu sheego inay arrintaasu ahayd mid la xiriirta amniga gudaha dalka Turkiga. Aanani jirin dowlad ku dhacda inay ka hadasho cidda uu leynayo Erdogan. Balse dowladdii Sacuudi Carabiya waxay noqotay shimbirtii maalinta dabka qaaday gurigeedana ku gubtay. Dilka iyo sida wax loo dilo o dhanba waxa uu ku bartay Nin dalkiisa u dhashay. Wixii ka dambeeyena waxa uu gaaray inuu ka qoomameeyo dilka iyo waxa u geeyey. Innagoo weliba la soconna reer galbeedka dilka Jamaal Khashoggi inaanu wax qiimo ala lahayn, haddana waxay u adeegsanayaan inay kaga dhigaan Maxamed bin Salmaan iyo boqortooyada shidaalka hodanka ku ah mid ay ku haystaan uguna goodiyaan, maadaama aanay boqortooyadaasu iska riixi karin reer galbeedkaanu ku odhan karin Jamaal Khashoggi waxa uu ahaa nin Sacuudi Arabiyaan ah, waxaana dishay dowladdiisii. Arrimahaasuna ma aha kuwo idinka idiin yaal, balse waa kuwo maalinba maalinta ka dambaysta qiil la imanaya, sidii ilmo yar oo aabbihiisa cafis weydiisanayana ka baryaya in laga cafiyo. Joe Biden markii uu booqday Sacuudi Carabiya waxa uu dhaxal sugahani ka codsaday inaanay boqortooyadaas u noqon doonin fal noocaas oo kale ah. Dowlad dhan oo madax bannaan oo dowlad kale ka baryaysa inay ka cafiso dil ay dishay muwaadin dalkeeda u dhashay. Toddobaadkii hore ayay ahayd dalka Faransiiska markii uu madaxweynaha Faransiiska kusoo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, oo uu ka codsaday inuu kor u qaado wax soo saarka shidaalka. Haatanna waxa uu casuumay Maxamed bin Salmaan oo uu weydiisanayo isla sidii oo kale. Dowladaha reer galbeedka saaxiibtinimadoodu ma aha mid joogto ah, ballamaha ay qaadaanna ma aha kuwo ay fuliyaan. Intaana waxay nagaga filan diinteenna Islaamka oo inoo sheegtay. Waa dowlado dowladaha kale u yeerta adeegsadana marka ay iyagu dan ku qabaan. 4 sannadood gudaha dalkiisa waxa uga soo bixi waayey dowladaha reer galbeedka dil ay u haystaan muwaadin dalkiisa u dhashay uu dilay. Maanta markay u baahdeenna waa kuwo u yeeranaya, weliba uu u fulinayo dana kastoo ay leeyihiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah dal Islaam ah ayaana wax weyn u arag dilka ay dileen qof muslima, balse waxa la weyn raaligelinay raaligareeyaan dowladaha reer galbeedka ah. Tanuna waa dulinimo dad qabsataa tii ugu weynayd. Joe Biden marka uu gaaray Sacuudi Carabiya waxa uu ka saxiixay boqortooyada Sacuudi Carabiya inay u ogolaato diyaaradaha Yuhuudda ah hawadooda. Isla durbadiiba Islaamku waxay ka dhaxleen in markii ugu horreysay nin Yuhuudiya uu booqdo magaalada Maka, iskuna soo sawiro isagoo taagan xaramka iyo buurta Carafaad oo Islaamka meesha ay kaga yaalaan aynu ognahay. Dowladdan Sacuudi Carabiya waa dowlad fulisa dan kastoo ay gaalo leedahay. Marka ay noqoto dalalka Islaamka ana waa tan ugu daran colaadintooda. Waxaynu ognahay wixii ay ku samaysay dowladda yar ee Qatar oo ay siyaasad xumo waxaan macno lahayn dartood uga xanibtay adduunka inay la ganacsato, iyadoo dowladda yar ee Qatar Sacuudi Carabiya ay ahayd dalka keliya ugu dhow marka ay doonayso inay adduunka la ganacsato. Sidoo kale waxaynu ognahay aana la ilaawi karin dagaalka macno la'aanta oo ilaa 2015-kii ka wado gudaha dalka Carbeed ee deriska la tahay ee Yeman, kaasoo ay ku laysay dad ka badan malaayiin, Yemaniyiintuna ay yihiin kuwa daafaha adduunka u qaxay, anka magangelyo weydiistay dalal aan horeba loo tegi jirin, ilaa iyo haddana aanu sheegi karin Bin Salmaan waxa uu duulaanka u qaaday. Xarumaha daraasadeeye istaraatiijiyadda dagaalkuna waxay sheegeen inuu ahaa dagaalka Sacuudi Carabiya ee Yeman ku qaaday kii ugu istaraatiijiyadda xumaa qarniga 21aad. Waa duulaan dowladda Sacuudi Carabiya aana ka jawaabi karin sababtay u qaaday iyo waxay ka faa'iiday, marka laga reebo inay halkaa ku laysay dad rayidoo aan waxba galabsan, iyadoo weliba dowladda Sacuudi Carabiya sheegatay inay tahay imaamka iyo talada muslimiintu dalka ay ka go'do. Haddana markay reer galbeedka noqoto waa kuwo u dhega nugul, maalin walbana bahdilaad kala kulma telefishinada adduunka. Si walbo ay Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudigu isugu dayaan inay raaligareeyaan reer galbeedka, dilkii ay ninkaa Islaamkaa u geysteen waa mid ay la hortegayaan Ilaahay, isagaana ah kan adduunka ka taliya, go'aanna ka gaari karaa. Ma ahan reer galbeedkanay u nacamlaynayaan. Isku soo wada duuba, waxaynu odhan karnaa waa nin aakhiradiisa dhaafsada adduunkiisa. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.